Aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin. Maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin. Maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin.
Tani waxaa salaantaa diyaar u ah cutub ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed. Taliye dab.
Waraskiisa qabo.
Iyo shacabka u ah.
Taliyaha xoogga waa fadhiyey iyo hoggaanka tababarka. Amarka waa la siiyey, taliyaha waa fadhiyey, laakiin amar la bixiyo taliyaha xoogga fadhiyey.
Aasaaska ciidanka cirka wuxuu u baahan yahay in qaabkaas aan ugu fakirno. Talisguud haddaynu nahayna, waxaan aaminsannahay in ciidanka cirka iyo ciidanka baddaba maanta aysan dagaal ku jirin, tahayna waqtigii ugu mudnaa in la dhiso ciidanka, capacitigiisa iyo aqoontiisa kor loo qaado, lana beero jiil cusub oo ka qayb qaadan kara difaaca iyo ka mid noqoshada ciidanka cirka Soomaaliya. Maanta oo ciid ah, ciiddii lixdamaad ee ciidanka asaaska ciidanka cirka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaynaa intii ku shahiiday, ku dhimatay Howlgalladii iyo dagaaladii uu ciidanka soo galay, inta ritaayarka ah ee shaqada ka baxday ama xanuunsan oo waajibkoodii soo qaatay iyo inta taagan maanta oo khibradooda iyo aqoontooda la taagan raba waajibka iyo mas-uuliyadda ay u hayeen ciidanka. Runtii calaamad lagu faano, haybad leh, karaamo leh ayuu ahaa ciidanka cirka. Soo celishadiisana dee waxay ka mid tahay waajibaadka iyo muhiimaadka qarankan hor saaran. Haddii aan rabno inaan state noqonno, waxaan u baahannahay ciidanka nooc walba oo ciidan ka mid ah sidii uu ahaan jiray inaan u soo celinno isnana. Marka karaamadaas si aan u soo celinno, waxaan u baahannahay in wax walba oo annaga aan heli karna inaan isugu tagno, inaan isu geyno, oo ay khibraddu aasaas u tahay, ay aqoontu aasaas u tahay. Bini aadamka hadduu doono inuu isbeddel sameeyo, nolosha uu ku jiro inuu ka baxo hadduu doono, asagay ka go'daa. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, aayad Qur'aan. Ilaahay ma doono, Ilaahay ma bedelo qoom sida ay ku jiraan iyo sida ay u nool yihiin ma bedelo ilaa qoomkaas ayagoo ay ka timaada rabitaan ah inay isbedelaan. Marka rutiinka ah in subaxii la imaado, xafiisyada lasoo galo iyadoo wax diyaarada jirin, iyadoo wax meteorologia uusan jirin, iyadoo hawo saadaalinteed aan waxba laga bixin karin, iyadoo la iskana noqdo, waxaan isleeyahay weli ma hayno waddadii saxda ahayd. Aan soo noqonno, caqligeenna aan soo noqdo. Saraakiilaa leeyahay, aqoon inta nagu filan waan haysanaa. Aan isu keenno, aan dooranno inaan ka baxno nolosha aan ku jirno, aan dooranno in caqligeenna soo noqdo, aan isu keenno awood waxaan leenahay iyo caqli waxaynu leenahay, meelaha dagaalka naga haysaninna aan ku bixino cirka iyo badda. Aniga waxaan isleeyahay wax badanay qabsan karaan, annagana inaan wax la qabanna diyaaraan maaha. Ciidanka badda iyo ciidanka cirka dhismihiisa, maadaama wax dagaala uusan ku jirin hadda ku furan, waxaan isleeyahay wax cusub, wax fudud oo wax laga qaban karo waa. Mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyayno, boogaadinana dhammaan ciidanka cirka Soomaaliyeed, ciidanka cirka, saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo askarba iyo eheladoodaba. Waxaan u rajaynaynaa baraare iyo barwaaqo iyo khayr insha Allah, iyo sanadka soo socda in nabad aan ku wada gaarno iyo ammaan iyo nabadgelyo. Saxaafadda ha baxda marka.
Master!